Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee aadka u taxliiliya arrimaha sugaanta iyo dhaqanka ayaa maanta ka sheegay magaalada Hargeysa in Somaliland ay kusoo badanayaan hay-adihii shakhsiyaad markaasi uu sheegay in dhaqanka ay dooninayaan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Hargeysa, Samaalin Cabdikariinle.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed ee maanta qeybo ka mid ah warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa ka hadlay wax laga xumaadana ku tilmaamay in dhaqankii Soomaalida iyo diinta Islaamkaba waxyaaba liddi ku ah loo baalmaray, isaguna uu tilmaamay abwaanku in muddooyinkii u dambeeyey ay Soomaalida ku sii siiqayaan waxyaaba liddi ku ah dhaqanada Soomaalida. Abwaan Yuusuf Shaacir sidoo kale waxa uu ka warramay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, iyaduna muddooyinkii u dambeeyey ay bulshadu isla dhex qaadayeen inay ku sugnaayeen dadyow dhaqanka liddi ku ah, isla marhaantaana waxyaaba diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalidaba ka soo horjeeda lagu faafinayey.
Doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah oo dhaqanka ku ah oo dadnimadeenna ku ah. Salaadii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur-aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay hablihii wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree. Dadka isku jinsiga ee isguursaday iyo waxaasay yidhaahdaane, ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa, guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, "Maxaa ninkan u keenteenoo?" Wuxuu yidhi: "Ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo." Xukuumaddu marra guud ahaan baa laysugu qaadi karaa, marra wasaaradaha waxaan kusii shaqa leh, wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta yaa labadan yaa ku shaqale arrimahan. Waayo wasaaradda warfaafinta waxa la yihahdaa dhaqanka iyo wacyigelintana waa la yihahdaa, way hoos imanaya. Awqaaftuna waa diintii. Labaduba way ka gaabiyeen, xaqiiqatan labaduba way ka gaabiyeen. Weliba awqaafta iyo diinta arrintan aad u sii khusaysaa. Xataa waxay ka gaabiyeen inay wax qabtaan iska daaya, inay hadal soo saaraan jawaaba ayay ka gaabiyeen. Iminka wasiirka arrimaha gudahan ka hadlayey oo xarunta barbar taagan, shaqabada isagu kuma leh. Wuxuu ka soo geli karaa un haddii amniga la eego yuu ka soo geli karaa. Haddana uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay xarunta waa wanaagsan, waa tan wuu difaacaya.
Oo Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.